Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle ayaa waxaa gaadiida ay ku wareejiyeen qoyska reer Saleebaan Xaaji si loogu shaqeeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Gaadiidkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaha nooga soo warama magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar, oo warkan noo soo diray.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo haatan dhismihiisu maraya meel aada u wanaagsan ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey rugley loogu deeqay airportkaasi. Rugleydani waxay qayb ka qaadan doontaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, waxaana ku deeqay qoyska reer Saleebaan Xaaji Dayib. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay Ibraahim Saleebaan Xaaji Dayib oo isagu sheegay in rugleydani ka qayb qaadan doonto dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, islamarkaana ka soo shaqaysay garoonka diyaaradaha ee degmada Taleex, islamarkaana qoyska reer Xaaji Dayib labadaasi garoon ugu tabarucay.
Haddaanu nahay qoyska reer Xaaji Dayib, airportkan wax juhuud badan baa aanu siinay dibadiyo gudaba. Haddaanu qoyska nahay, sidaa laadligeed waxa weeyaan hadda markan waxaa jirtaa halka rugley baa hadda ka shaqeysa airportka aanu ugu tabarucnay ama ugu deeqnayba, sida Soomaaliga ama dadku Carabigu si kastaba ha u fahmo. Marka waxa weeyaan waxaanu rugleyda, marka waxaa leeyahay rugley waa afkay ka tahay, waxaa leeyahay Nugaal iyo Hawd. Maxaa dhacay? Taleex bay soo samaysay oo guulihii ay kasoo guushii weyneyd ee ugu horreysay ay kasoo bilowday. Guusha labaadna Buuhoodlay noqonaysaa insha Allah. Sidaa laadligeed waxa weeyaan qoys ahaan dabadiiyo gudaba waxaanu isla qaadanay inay tabarucaad u tahay gobollada aynu leenahay wixii loo qabanaya ee waxqabada. Aynu airportka dhammaystiranno, wax yar baa inoo haray, waad aragtaan, isagii baan dhex taagannahay, waana gebagabu marayaa.
Qoyska reer Xaaji Dayib ayaanu kaga guddoonnay. Baryahana wayba shaqaynaysay, waad aragtaan dee shaqooyinka ay qabatay. Haddii aaba kuu roon yahay, rugleydaasoo meelo macnaha horena kasoo shaqaysay oo airportka Taleexna kasoo shaqaysay, kuwa dambe iyo waddooyinkana haddii lahayd ma ka shaqayn doonta. Ayna inoo sheegeen wax walba ama waddo walba ama diyaarade ha kasoo degta ama baabuure ha martee oo loo baahan yahay inay tabarucaad ku bixin doonaan haddii lahaydmo. Aad bay u mahadsan yihiin. Haddii eeba kuu roon yahay, waxaanu u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada deegaankeennan ama gobolladeennan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay ku daydaan qoyska reer Xaaji Dayib. Ku dayasho wanaagsan bay sameeyeen oo lagaga dayan karo. Runtii macadaadka la haystee dalka yaalla waxyaabaha ugu qiimaha badan oo ma garanaysaa hanti badan ay kusoo baxday bay tabaruc ku bixiyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalada reer Xaaji Dayib dhammaantoodba guud ahaan ee ku bixiyey maalkooda qiimaha badan leh, ulana diyaara wax kasta oo ay hadda hayaan muruq iyo maal. Waxaana leeyahay ha lagu daydo oo dadkan Sooliyo Sanaagi Cayn u dhashay waxtarkooda ha la arko deg dega.
Aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa raaska reer Xaaji Dayib oo hawl badan oo hore, juhdi badan iyo lacag badan oo horena ku bixiyey, taimka laga sheekaynaya cagafcagafta ama rugleyda loo yaqaanana dee bixiyey oo voluntary u bixiyey oo dadkooda ku caawiyey aan ka kirayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahad leh dadka qurba joogta ah ee ka hari waayey ee maalkooda ku bixiyey, inkastoo mid badan oo aan wax bixin uu odhanayo lacag baanu soo dirnaa. Halkan waa airportkii gobolka Cayn, maamulka Khaatumo of Soomaaliya. Dhammaynaynaa insha Allahuna waa ka soo degi doonaa. Cagaftanina sidaa loo sheegayey Taleex bay wax ka soo qabato, ka soo samaysay, iminkana gebagabadii baanu joognaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka halkan hantidooda geliyey airportkan caalamiga ah ee gobolka Cayn. Runtii waa airport aad u qiimo badan. Anigu waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya airportka, waxaan wadaa cagafta. Waxaan keliya oo anigu idiin sheegayaa, adduunyada qalab baa la isku dhaafay. Dadka waaraadada iyo soo iibsanaya waxyaalaha aan macnaha lahaynoo qalabka macdaadkaa soo iibsada. Macdaadka lacagna waad ka helaysaan.
Waddankana wuu idinka shaqaynayaa.
Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.